Waxaan u caddaynayaa ergada wax dooranaysa inaan u taaganahay xildhibaan golaha shacabka ee federaalka, diyaarna u ah inaan si daacadnimo ah, hufnaan iyo karti leh aan ugu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland dhammaantood. Waxaan ka codsanayaa ergada sharafta badan inay siiyaan codkooda kalsoonida si aan iyaga ugu matalo golaha shacabka Soomaaliya. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan xubnaha tartamaya iyo guddiga doorashooyinka iyo dowladda Puntland. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa mahadsanya Cabdiqani. Cabdiqani, waxaad saxiixaysaa warqadda kalsooni bixinta, insha Allah. Waxaan u yeerayaa Axmed Cabdiraxmaan Cilmi si uu asaguna halkaan uga yidhaahdo kelmaddiisa oo uu ergada codka kaga dalban doono, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan waxaan salaamayaa guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland, guddiga khilaafaadka, marti sharafta, ergada sharafta leh, saxaafadda, ciidamada sharafta leh runta amniga sugaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdiraxmaan Cilmi, ku dhashay gobolka Sool ee dowladda Puntland, gaar ahaan degmada Boocame. Anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Cilmi una tartamaya kursiga lambarkiisu yahay 075, markaan arkay duruufo badan oo runtii aan aad iyo aada uga fekeray arrimahan iyo sida sharafta le doorashada Puntland ay u dhacaso, waxaan go'aansaday inaan ka tanaasulo tartankii musharaxnimo ee kursiga lambarkiisu yahay 075. Aad iyo aad baana u salaamaya dhammaan madasha iyo ergada iyo guddigaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad Axmed. Warqadda saxiix madow. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa, walaalayaal, hoolka mamnuuc ka ah ilaa natiijo lagu dhawaaqo waxa la yidhaahdo sacab iyo sawaxan iyo qaylo. Marka natiijo kursi guushiis lagu dhawaaqo ayaa la sacbin karaa. Aad baan uga mahad celinaynaa Axmed oo tartanka isu soo diyaariyey oo soo maray dhammaan shuruudihii looga baahnaa, haddana hadde go'aansaday isagu kelinimadiisa inuu tartanka isaga haro. Sidaa darteed kursiga waxaa ku soo haray tartankiisa Cabdiqani Maxamuud Maxamed. Ergada waxaa u furan markaan inay Cabdiqani gacanta ugu taagaan ciddii ogolhaa, ciddii diidan maya, iyo ciddii kaleeto inay ka aamusto. Waxaan rabnaa inaan ergada weydiisanno, ma diyaarsan yihiin tiimka Caydrus? Ma diyaarsan tihiin? Haa, waxaan rabnaa dhallinyarada howlwadeennada iyo xogeyaha guddigu inay ergada dhinac istaagaan si ay u tiriyaan codadka gacantaagga. Waxaan idin weydiinaynaa, yaa ogol Cabdiqani Maxamuud Maxamed inuu noqdo xildhibaanka kursiga golaha shacabka ee eber 75? Gacanta ha taagto. Dejiya, haddii la tiriyey ha la dejiyo gacanta.
Yaa diidan? Gacanta ha taagto ciddii diidan Cabdiqani inuu xildhibaan noqdo. Gacanta ha taagto ciddii diidan. Ma arko wax diidan. Aamus ma jira ila tahay. Aamus ma jirtaa cid ka yaa diidan? Hal xildhibaan, hal ergey ayaa diiday, hal ergey ayaa diiday. Taag gacanta, gacanta taag. Ergeygii gacanta taag. Aaway? Taag gacanta. Haa. Kuwa aamusay iyagana gacanta ha taageen. Ciddii ka aamustay gacanta ha taagto. Ciddii ka aamustay gacanta ha taagto. Waaya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Dejiya gacanta insha Allah. Natiijada ha soo gudbiyo xogayaha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu goobjoog ka ahayn kursiga nambarkiisu yahay 075 oo doorashadiisu ay halka ka socotay maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2022, oo ay ku tartamayeen Cabdiqani Maxamuud Maxamed iyo Axmed Cabdiraxmaan Cilmi. Kadib markii uu tanaasulay Axmed Cabdiraxmaan Cilmi oo isaga haray tartankii doorashada, sida ay qabto nidaamka doorashada oo ah haddii uu tanaasulo ama ka haro musharaxa ayna yihiin laba keliya, musharaxa soo haray in ergadu ay gacantaag ugu codayso. Sida aad hadda arkayseen, Cabdiqani waxa u codeeyey, horta ergada fadhidaa waxay ahayd 101, 98 ka mid ah waxay ogolaatay in Cabdiqani Maxamuud Maxamed inuu noqdo ku guulaystaha kursiga 075. Hal cod waa diiday, labona waa ka aamustay. Sidaas ayay ku dhantahay. Sidaas daraaddeed waxaan halkan ka caddaynaynaa in kursiga tirsigiisu yahay 075 natiijadiisa hordhaca ah inuu ku guulaystay Cabdiqani Maxamuud Maxamed. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddiga heer qaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2022, waxaa inoo soo dhammaaday doorashada kursiga sumadiisu tahay 075 oo ay ku tartamayeen Cabdiqani Maxamuud Maxamed iyo Axmed Cabdiraxmaan Cilmi. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed, marka uu tanaasulay musharaxii labaad, sida nidaamka iyo habraacyada doorashooyinka ogol yihiin, ergadu waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen ama codka kalsoonida ku siiyeen Cabdiqani Maxamuud Maxamed. Sidaa daraaddeed waxaanu qiraynaa in doorashada hordhaca uu ku guuleystay Cabdiqani Maxamuud Maxamed, kursiga tirsigiisu yahay 075. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddoonka iyo guddiga FID guddoomiyahooda Siciid. Haatan waxaan u yeerayaa, maadaama walaal Axmed isagu uu horay natiijadiisa usii sheegay ugana haray, Cabdiqani si uu kelmadda mahadcelinta ugu jeediyo dadka iyo murashixii la tartamay oo kursiga ka tanaasulay iyo dhammaan dadkii joogay. Waxaan u yeerayaa Cabdiqani inuu kelmaddiisa yidhaahdo, kadibna insha Allah waa idin fasixi doonaa. Soo dhawow, Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad dhammaan waan idin salaamayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo mas-uuliyiinta, madaxda dowladda Puntland, wasiirada, dhammaan saxaafadda iyo dhammaan ergada ka soo qayb gashay. Dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana idinka mahad celinayaa dhammaan ergadii i dooratay, intii codka i siisay, intii aan isiinin iyo intii ka amustayba, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa musharaxa ila tartamayey Axmed Cilmi, Axmed Cabdiraxmaan Cilmi, oo isaguna si hufan igu tanaasulay kursigii Hob 075. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba aada iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani waa mahadsan yahay. Insha Allah hoolka waxaa inagula sugnaa korjoogtada ka socota bulshada rayidka ah Soomaaliyeed.
Waxayna kula sugnaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowladda Puntland oo doorashada maanta nagala soo qayb galay, uu ka mid yahay wasiirkii duulista hawada Ilyaas. Waxaa jooga guddiyadii guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal, guddigii doorashooyinka FIID ee heer federaal iyo guddigii SIID. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo marti sharafta kale, dhammaan dadka nagala soo qayb galay, xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta iyo murashax Axmed. Albaaba kan bay ka baxayaan ergadu, albaabkay ka soo gashay bay ka baxaysaa, waana fasaxantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.